Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxaabatihi wataabiciina lahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaynu insha Allahu tacala halkan kusoo gudbin doonaa mowduuc taxano ah oo ciwaankiisu yahay Maxaasin Ashariica Alislaamiya, shareecada Islaamka ee Ilaahay inoogu deeqay iyo wanaagyadeeda iyo quruxda kala duwan ay leedahay. Diinta Ilaahay inoo soo dejiyey iyadoo dhan waa wada maxaasin iyo wanaag weeye iyo wax wada qurux badan. Waxaynuse tilmaami doonaa qodobo ay culimmadu ku tilmaamaan marka ay ka hadlayaan maxaasin ashariica alislaamiya. Muhiimadda uu leeyahay mowduuca kan iyo in laga waramo, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ina baraya, oo Ilaahay wuxuuba inooga warramayaa shareecada iyo diinta Alla inoo soo dejiyey maxaasinteeda ayaa Qur-aanka lagaga warramaya mararka qaarkood. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: "Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam." Qur-aanka kani wuxuu dadka ku hanuuninayaa lilatii hiya aqwam, tii toosnaanta badnayd ee wanaagga badnayd buu ku hanuuninayaa. Taa macnaheedu waxaa weeye dhammaan shareecadu waxyaalaha ay ka warramayso o dhan, caqiido, cibaado, mucaamalaad, dhaqan, akhlaaq, nooc kastoy tahay, waa wada aqwam weeye, waa mid toosnaan badan oo wada axsan ah oo wada wanaag badan weeye. Mar kale, iyadoo Ilaahay inooga warramayo Nebi Moxamed calayh isalaatu wasalaam iyo waxyaalihii uu qabanayey, ayaa Alla wuxuu inoo tilmaamay iyo kitaabka uu wado: "Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma." Wuxuu Alla soo diray subxaanahu wa tacaala nebi buu soo diray, dad umiyiin ahoo waxna qorin waxna akhriyin buu ka soo dhex diray. Nebigaas waxyaaluhu qabanaya waxaa ka mid ah dadka wuu taskiyeynaya, wuu nadiifinayaa, xumaan oo dhan buu ka nadiifinayaa, dhaqan xunoo kasta ayuu ka nadiifinayaa, wuu taskiyeynayaa, wuu tahirayaa, kitaab iyo cilmi buu barayaa, xikmad iyo aqoon buu u kordhinayaa. Haddaynu intaa kaga tagno hordhaca, qodobka koowaad oo aynu soo qaadanayno oo maxaasin ashariica alislaamiya, shareecada Islaamka iyo wanaagyadeeda ka mid ah, shareecada Islaamku waa inay tahay diin kaamil ah oo dhammaystiran. Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddiis waxaa ah inaan Nebi Maxamed la oofsanin calayhi salaatu wasalaam ilaa Ilaahay diinta inoo dhammaystiray. Alimaam Ibnu Surayj raximah llahu tacaala ayaa wuxuu yidhi: "Laysa shayun ilaa walilaahi caza wajalla fiihi xukmun." Shay ma jiro ilaa Ilaahay xukun buu ka leeyahay subxaanahu wa tacaala. Imaam Alxarameynna raximah llahu tacaala saasoo kale u doortay. Marka Ilaahay baa inoo dhammaystiray: "Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan." Waa diin dhammaystiran. Nebi Moxamed calayh isalaatu wasalaam oo Carafo taagan oo maalin Jumcaha ay tahay ayaa Ilaahay aayaddaa ku soo dejiyey. Ilaahay leeyahay: "Maanta ayaan idiin dhammaystiray diintiinnii, nicmadaydina aan idiin kaamil yeelay, diinta Islaamkaabaan raalli idinka noqday." Marka inta qiyaamo laga gaadhaya diin kaleoo Ilaahay raalli ka yahay oo Ilaahay ogol yahay aysan jirin. Imaamkii weynaaye Imaamu Maalik raximah llahu tacaala oo masaajidka Nebiga calayh isalaatu wasalaam fadhin jiray, fiqigii reer Madiinana ururiyey, aayaddan markuu fasirayay wuxuu yihi: "Man ibtadaca fi lislaami bidcatan yaraaha xasanatan faqad zacama ana Muxamada sala allahu calayhi wasalama khana arisaala, liana Allaha yaquul: alyowma akmaltu lakum diinakum, alaaya. Wuxuu leeyahay qofka Islaamka ku soo dara wax bidco ahoon ka mid ahayn, isla markaana sheegta inuu waxaas uu soo kordhiyey wanaag iyo khayr yahay, qofkaasi waxay ka dhigan tahay inuu sheeganayo in Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam diintii uu khiyaamay, maadaama Nebi Maxamed diintii loo dhammaystiro, diin dhammaystiran loo soo dhiibay, oo Ilaahay yidhi: "Alyowma akmaltu lakum diinakum", isla markaana qofkani uu sheeganayo inuu wax cusub oo diinta ka mida soo darinayo.
Dee waxay ka dhigan tahay diintii Nebi Maxamed loo soo dhiibay ee la dhammayska tiray aaway, ma nebigaa kala reebtay? Marka waa qodob khatara weeye. Markaasaa wuxuu yihi: famaa lam yakun yowmaidin diinan falaa yakunu lyowma diinan. Maalintii Nebi Maxamed noolaa calayhi salaatu wasalaam wixii aan diin ahayni maalin ka dambaysa diin noqon maayo ilaa qiyaamaha saacadda laga gaadhayo. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay xadiiska Imaamu Xaakim iyo Ibn Abi Shayba ay wariyeen oo saxiixa ah. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: laysa min camalin yuqaribukum min aljannati ilaa qad amartukum bihi. Camal janno idiin dhoweynayaa ma jira buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaa waan idiin sheegay oo waa idin soo gaadhsiiyey. Walaa min camalin yuqaribukum ila annaari ilaa waqad nahaytukum canhu. Camal xaggaas iyo naar idiin dhoweynayaana ma jiro oo naar sabab idinku noqon doona ilaa waa idinka digay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Macnaa waa idiin dhamaystiray, waxba idinkama reebin. Wax allaala waxaad janno ku gelayseenna waa idiin sheegay, wax allaala waxaad naar ku gelayseenna waa idinka digay, ayuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Abu Dhar oo saxaabada nebiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam waradia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu yidhi: tuwufiya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wama min طaa'irin yuqalibu janaaxayhi fi alsamaa'i ila dakara lana minhu cilman. Nebiga waa la oofsaday calayhi salaatu wasalaam, kamana ausan tegin shimbir hawadaa duula ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam cilmi buu naga baray, waxbuu naga baray nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxbuu nooga sheegay. Macnaha say diintu u dhammaystiran tahay oo dee taas wax weyn wax maaragtay lala yaaba ha u qaadanin. Shimbirkaa hawada duulaya ma xalaal baayo, ma la cuni karaa mise waa xaaraam? Diinta islaamkaa laga helayaa. Sidee loola dhaqmayaa? Diinta islaamkaa laga maaragtay laga helayaa. Xagguu asalkiisu ka soo jeedaa, aakhirse xagguu aadi doonaa? Diinta islaamku sal ku leedahay oo laga helayaa. Marka waa diin sidaas u kaamil ah oo u dhammaystiran weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaa diinteenna kaamilka ah inuu ina fahansiiyo ku dhaqankeeda iyo ku cibaadaysashadeeda iyo dhaqangelinteeda ay inoo noqoto manhaj lagu dhaqmo ay inoo noqoto. Halkaas insha allahu tacala xalaqada koobaad inoo joogi doontaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbi wasalam ajmaciin.